Ururkani nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada deegaanada degmadaasi Ceel Afweyn oo maalmihii u dambeeyey howlgallo nabadeyn ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn oo ka mid ah deegaanadii ay colaaduhu saameeyeen. Waxaana ururkani ay yihiin dhalinyaro ku midowday sidii ay deegaanadooda nabad uga dhalin lahaayeen, waxayna gaadheen deegaanka Fadhigaab ee gobolkaasi Sanaaga oo ka mid ahayd goobihii ay colaadu sida weyn u saameysay. Waxayna dadka deegaanadaasi kala hadleen meel fagaara ah, iyagoona u sheegay faa'iidada ay leedahay nabaddu iyo inay iska ilaaliyaan colaado dambe oo deegaanadaasi ka dhaca. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururkaasi, guddoomiyaha ururkaasi iyo weliba xubno kale. Geesta
Iyo inta dooro uu soo socday Fadhigaab, waxaan jecelahay walaalayaal inay ahaataan dad isku dhex jira. Isku dhex jirka iyo isku dhafnaantu waxyaabo badan bay idinkay dan idiin tahay, waxyaabo badanna waa lagu faa'iidaya.
Haddaa wax aqoonsataan, dadku waxay yidhaahaan waa sida u joogaan ayaa wax la kiciyaa, wax la sheegaa. Dabadeedna waxa la sheegaa waxbaa halkaa marayay oo waxbaa halkaa galay oo waxbaa sidaas war idiin yimaada. Nebigiiyu sal Allahu alayhi wasalam, haddii mid war idiin keeno, fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala, intaydnaan ku dhicin qolo ama oo intaa iska yaacdaan hamaga saartaan oo hoobaaqa naara ku daadata oo hadiga nebiga ka baydha, iska ilaaliya.
Nasteexo, nimco iyo barwaaqo meel nagu lagaado leh, iyadaa nafleed iyo nooluhu ku nool yahay. Haddii nabadaynu weyno, guryo dhisan mayno, seexanna mayno, carruur wax inoo baran mayso, xoola dhaqan mayno.
Sidaa laga soo wada sheegay, wax allaale wax ka suurtagelayaa ma jiraan. Markaa sidaa aad nabadda uga shaqayseen, aad isugu taagteen, aad runtii isdhexgalka iyo wanaagga bulshada aad uga shaqaynaysaan, halkaa aad baa qurux badan inaad kasii wadaan.
Fadhigaab way buuxisay baan odhan karaa magaalooyinka loogu talagalay in laga dhiso dhakhtarro. Waxay Fadhigaab u baahan tahay saldhig boolis. Saldhig waa ka ugu muhiimsan weeye. Fadhigaab bulsho fara badan ayaa ku nool. Bulshadaasi waxay u baahan tahay waa saldhiggii, waayo nabadgelyadu waxa weeye qaybta ugu muhiimsan ee magaalo horu ay ugu marto. Magaalada haddii aanay nabadgelya aanay ka jirinin, wax nolol oo ka jirtaa ma jirto.
Dhallinyarada qaar baa nagu lahaa ma tegi kartaa Fadhigaab. Waxay diidan yihiin kelmadda aanu ninii sheegayno ee ah war nabadgelyada aan ka wada shaqayno bay diidan yihiin.
Baahna isdhexgal in yaru waxaa yacnaa dib nooga yar dhacay oo cuqaashii unbaa naga ilbaxdo, Hargeysa un ku sii socda oo maxaan idhaahdaa meesha unbay ku sii socdaano, hadba dubba u dhigayaan magihii. Waxaanu isweydiinay, waar wax ma kala qaadanaa reer Fadhigaab oo
Rag, dhalinyaro, dumar gacmaha is haysata. Si fiican baana loogu soo dhaweeyey, waana la fadhiisiyey, waanu maxay tahay haweenka waanu wada hadalay, haween isku duuban.
Loogu dhowaanayo shaydaanka laga fogaanayo, waa inaynu gondaheena ka dhalinaa, waa inaynu habaryarteed booqanaa, waa inaynu hooyadan booqanaa, waa inaynu naatideen booqanaa, waa inaynu geed go'ayn. Waa mashaariic xagga sheena ka imanaysa. Ilaahay baan idinku dhaasho, Ilaahay baan idinku dhaarshe, ha isu maqlinina. War nin maxay ahayd wasiirihii maalinta yoomalqiyaame ku shafeeco qaadi maayo. Ilmihiisii meel buu joogaa, ka qurba joogga waa la maco, meel buu joogaa, ilmihiisii meel buu geystay. Maxay ahayd gabadha soo mashxaradaysa ee maxay ahayd meesha kasoo
Dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay heer tuulaha deegaanka Fadhigaab.
Waa isku nool, gacmaha is haystaan reer Fadhigaab. Waxa weeyaan markaan idinka warramo, Fadhigaab waa wanaagsan yihiin dadkeedii. Waxa weeyaan waxaa taalla tii caafimaadka way taallaa, rug caafimaad ma laha. Magaaladuna waa magaalo weyn oo qaxoonti bay leedahay, oo waxay leedahay haddii alba kuri dadkii hore magaalada deganaa, dadkaas ma laha rug caafimaad. Dhibaato weyn baa meeshaa taalla.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.